Ciidanka ugu badnaa ayaa saacadaha soo aadan iskaga baxaya jiidaha dagaalka ee aagga Gumeys iyo sidoo kale Oog dhexdooda. Waxaan la wadaagi doonaa fariinta degdega ah ee kasoo baxday ciidanka kumaandooska Puntland iyo ciidamada kale ee Britaaraya. Jenaraal Jimcaale oo ku wajahan mar kale Garowe iyo dhaqdhaqaaqa ciidankiisu ay bilaabayaan. Hubka dhigista magaalada Muqdisho oo markaan si rasmi ah u bilaabanaysa iyo maalmaha loo qabtay dadka. Xasuuqa ba'an ee dunida aan horey loogu arkinin ee ka socda dhulka dadka yar ee go'doonsan oo sii kordhaya iyo isbitaallo hor oo la bartilmaameedsaday. Daqiiqad walba intee qof ayaa dhimanaysa marinkaasi. Siciid Denina markan waxa uu u muuqda in uu biilkii waayey, go'doomin cusub ayaa lagu soo rogay. Ra'iisul Wasaare Xamse oo dagaal adag kula jira ayaa kasoo dhex muuqanaya arrintan. Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa Ra'iisul Wasaare Xamse fursadda uu helay in uu sii laba jibaaro dagaalkiisa iyo sidoo kale saddexda mowqif ee la kala taagan yahay Garowe maanta waxaa heshiis lagu yahay oo kaliya canshuurta aan xisaabta lahayn. Dhambaalka wararka falowgare ee qaybta hoosan aragtida noogu reeb. Aan ku bilownay ciidanka ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada Puntland, gaar ahaan ciidanka Danab ee kumaandooska, ayaa waxaa la filayaa inay saacadaha soo aadan ay badankood iskaga baxaan goobaha ay kaga sugan yihiin talisyada ku yaala gobolka Sool, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka. Waxaa jira cutubyo ciidan ah oo u ruqaansan doona dhanka magaalada Garowe caasimadda Puntland, kuwaasoo garab istaagi doona islamarkaana u hiilin doona sharciga iyo kala dambeynta Puntland iyo weliba sidoo kale isinka iyo oday dhaqameedku sida uu doonayo in uu go'aamiyo Puntland halkii nabad iyo nololba ay ka heli lahayd. Ciidamada kumaandooska ayaa waxay sheegeen inay gacmaha qaban doonaan cid walba oo iyadu ku howlan sidii ay 24 sano kadib ay Puntland ugu burburin lahayd wax ka yar 24 maalmood. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen inay qaadayaan tallaabooyin degdeg ah oo ku aadan in ay soo afjaraan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaano ka tirsan gobolka Sool iyo inay u ruqaansadaan magaaladoodii oo hadda xiisad ay ka taagan tahay. Sarkaal ka tirsan ciidanka Puntland ayaa yidhi, walaalaheen waxaan soo gaarsiinay meel fiican, maanta ayaga ayaa naga deganaansho badan oo maamulkoodii samaystay. Waxaan ku qasbannahay inaan deegaankeenii aan dib u xoreyno oo aan nabadda iyo xasiloonida aanu ku soo celinno, ayuu yidhi sarkaalkan oo ka mid ah ciidanka isku diyaarinaya bixitaankooda iyo weliba ama bixista magaalada Garowe caasimadda Puntland. Dhanka kalena warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in Madaxweyne Deni uu bilaabay abaabul xooggan iyo sidoo kale mid ciidan, isagoo weliba doonaya inuu iska difaaco ciidanka Jimcaale iyo dhaqdhaqaaqiisa taageersan odayaasha dhaqanka. Jimcaale ayaa dhinaca kale waxa uu gacan sayray islamarkaana uu agmaray iyagoona baaqyada ay soo saareen siyaasiyiinta xildoonka, kuwaasoo doonayay in doorashada Puntland ay u dhacdo qaab ay dhinacyadu heshiis ku yihiin, islamarkaana noqonaysa doorasho qof iyo coda, bal inay ka helaan galaangalna ay ku yeeshaan doorashada oo ay helaan xildhibaano iyo tiro wakiilo ah, maadaama haddii odayaasha dhaqanka loo laabto ay noqonayso in Siciid Deni uu asagu gacantiisa ku maamusho oo uu keensado dad soo doorta. Haddii la aado doorashada qof iyo cod ee tooska ahna uu doonayo inuu ku darsado oo maalmo uu mushaarkiisa sii qaato. Waxaana intaasi sii dheer in odayaasha dhaqanku ay diideen dhammaanba arrinta oo iyaguna ay go'aansadeen in doorashadii qabaa'ilka dib loogu laabto. Waxaa arrintaasi taageeray taliska ciidanka kumaandooska, kuwaasoo sheegay inaynan aqbalaynin in Puntland lagu burburiyey waxa aan dhammayn 4 asbuuc, maadaama 24 sano ay soo jirtay, iyagoo weliba hoosta ka xariiqay in ay bixin doonaan waqtiga iyo sidoo kale naftaba sidii Puntland ay u istaagi lahayd. Horey ayaana ciidankan dagaal ay magaalada Garowe ay kula galeen ciidanka Puntland waxaa ku dhintay ugu yaraan 34 ruux, halka ku dhowaad 100 kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamadan ayaa dib ugu rogaal celinaya magaalada, waxaana la aaminsan yahay in aysan hoos tagi doonin siyaasiyiinta, inkastoo wararka qaarkood laga yaabo in siyaasiyiinta qaarkood ay u tanaasulaan sidii loo hor istaagi lahaa damaca Deni ee uu ku heli karo siyaasadda iyo weliba sidoo kale magaca iyo maamuuska.
Sida ay noo xaqiijiyeen ilaa wareedyo lagu kalsoon yahana, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale kooxdiisa ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii ay usoo afjari lahaayeen isku dayga ciidankan iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ka socda aagga jiidaha dagaalka, iyagoo weliba hoosta ka xariiqay in doorashadu ay noqon doonto mid u dhacda sida xukuumaddu ay dooneyso. Sida dhambaalka wararka ay u xaqiijiyeen xildhibaanada golaha wakiilada, waxay si degdega u meelmarin doonaan sharciga doorashooyinka iyo jihayntiisa iska yeelan doona, iyagoo weliba hoosta ka xariiqay in ay sii wadi doonaan tab walba oo siyaasadda iyo sharciga xukuumaddaba u hiilin doonta. Dhinaca kalena, ciidankaas oo dib ugu laabta Garowe waxa ay wadna xanuun ku yihiin Madaxweyne Siciid Deni, maadaama ay dagaal kala hortagayaan ciidamada BMBF. Waxayse tani farxad iyo fursad weyn bay u tahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo asagu si weyn iyo si toosaba rajo uga qaba inuu dib u qabsado Laascanood. Dhambaalka wararka ayaa daawanaysaa Flowgare. Dhinaca kalena, waxaa soo ifbaxaya warar tilmaamaya in Siciid Deni laga joojiyey lacagihii iyo biilashii uu ka heli jiray dalka dibaddiisa. Waddanka Imaaraadka Carabta ayaa hoos u dhigay dhaqaalihii Puntland oo siin jiray gaar ahaan ciidamada BMBF, kuwaas oo lagu gudbiyey dacwooyin kala duwan in ay yihiin ciidan loo adeegsado kuleynta sharciga iyo weliba sidoo kale kuleynta shacabka, islamarkaana aan ahayn ciidan Puntland iyo weliba deegaanku ay wada leeyihiin oo ah ciidan ay wada wadaagaan mas-uuliyaddooda iyo sidoo kale nabadgelyo ka shaqeyntoodaba guud ahaan qeybaha bulshada ee deegaanada Puntland. Waxaana la xaqiijiyey in dowladda Imaaraadka safar qarsoon oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay kadib ay aqbashay inay jirto lacagahaasi. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu wajahayaa dagaal kaga furan dhinaca siyaasiyiinta, dhanka isimada iyo sidoo kale dhanka ciidanka, waxaana usii daba dheer dhinaca ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka kale aanu usoo laabanay Soomaalida bal iminka daqiiqadaha ugu dambeeya ee nolosha ayay qaarkood waxa ay aaminsan yihiin in ay soo dhow yihiin soona degdegayaan marka la fiiriyo sida 10 minid walba ama daqiiqo walbaba ay u dhimanayaan dad shacab ah oo iskugu jira caruur, hooyooyin iyo sidoo kale waayeel. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ciidamada xukuumadda Tel Aviv ayaa weerar bam culusa oo ay ku garaaceen masaajid iyo sidoo kale isbitaal ay ku dhuumaaleysanayeen oo ay gabaad ka dhiganayeen dad shacab ah ayaa dusha looga dhiftay madfac weyn, waxaana la xaqiijiyey in bambooyinkaas culus ee lagu dhiftay isbitaalka iyo weliba goobaha kale ee ka agdhow waxaa ku dhintay ugu yaraan 120 ruux, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen oo colaadaas iyo weerarkaasi la qaaday. Waxaana sida la xaqiijiyey weli isi soo taraya inaan lahaynin waxa nidaam ah iyo qorshe ah oo lagu afjari karo dagaalkaasi. Dhanka kalena aanu eegnay, dowladda federaalka ayaa bilowday tillaabooyin ay hubka dhigis ugu sameyneyso shacabka iyo weliba hay-adaha iyo shirkadaha hubka haysta, kadib markii ay soo ifbaxeen warar muujinaya in magaalada Muqdisho ay noqotay meel hubka uu kusoo badanayo. Ayaa waxaa wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya ay soo saartay in shirkadaha, hay-adaha iyo dhammaan cid walbo hubaysan oo hub haysata inay hubkeeda diiwaangeliso muddo 5 maalin gudahooda, waa 15 maalin gudahooda, loogana baahan yahay in ay ka qeyb qaataan qorshaha xaqiijinta nabadgelyada. Arrintan ayaa dad badan waxay ku micneeyeen inay tahay qorshaha hubka dhigista ee la doonayo in hubka looga dhigo shacabka iyo weliba shirkadaha iyo dhinacyada kala duwan ee hubka haya si aan loola kulmin wax caqabada marka muddo kororsiga loo sameynayo Madaxweyne Xasan. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosan aragtiyada nagu reeb. Nabadgelyo.